Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Macalin Cabshir. Insha Allah caaway waxaa inoo sii socda, waxaan u malaynayaa cashirkeenu inuu yahay lesson 4. Insha Allah waxaan gaarnay section 4 oo weli section 4 ayaa gaarnay. Maanta waxaan qaadanaynaa, aan leeyahay caaway, daily activity, waa shaqooyinka la qabto, mataqaan activityga la qabto maalin kasta. Waa daily activity, waa shaqooyinka la qabto maalin kasta. Macnaha activityga la qabto ayaan maanta insha Allah aan qaadanayna. Waa everyday action, waa ficil maalin kasta dhaca weeye oo la qabto. Waxa ugu horeeya wake up. Wake up waa kicid. Waa ujeedaan qofkaas sawirkaas wuu kacay, waa ujeedaan nin. Waa wake up, waa kicid, waa kicid. Lambar 2 wuxuu noo noqonayaa eat. Eat waa cunid. Qofkaasuu saa ujeedaan waxbuu cunayaa. Waa eat. Eat waa cunid. Sidoo kale go to school. Go to school, iskuulka in la aado waxaa la dhahaa go to school. Iskuulka aaday, go aaday, to school. Marka waa action dhaca maalin kasta. Study. Study waa barasho. Saa ujeeda qofkaas kursi ayuu ku fadhiyaa, waxbuu baranayaa. Marka waa study. Study waa barasho, wax kasta baro. Study waa Ingiriiska lagu dhahaa, waa barasho. Lambar 6 wuxuu inoo noqonayaa play. Play waa ciyaarid. Play maxaa weeye? Ciyaarid. Waa ujeedaa labadaa qof meesha ku ciyaarayaan, nin miiskaas ayay ku ciyaaraya, waxaas ayay ku ciyaaraya, kubadda yar guduudan. Waa play, waa ciyaarid. Help. Help waa caawin. Caawin ayaa weeye. Help waa caawin. Saa ujeeda laba gacmood ayaa saa gacanta la isugu saaray. Marka waxay tilmaamaysaa help waa caawin. Sleep. Sleep waxay inoo noqonaysaa, ardayay, hurdo. Tusaalaada qofkaas waa hurdaa, sariirtiis ayuu ku hurdaa. Marka waa sleep, waa hurdo. Brush teeth. Brush teeth waa inaad ilkaha cadaydo baa la dhahaa. Brush teeth, ilkaha caday. Brush teeth, ilkaha caday oo kale. Brush teeth waa ilkaha caday. Brush teeth waa ujeedaa qofkaas ilkaha ayuu cadaynayaa. Marka waa brush teeth. Wash face, wejiga dhaq. Wash, dhaq, face, wejiga. Wash face, in wejiga la dhaqo ayaa waxa la dhahaa wash face. Saa ujeedaa labada qofkaas labada gacmood ay wejiga saa ugu dhaqaya, biyo ku mayranaya. Marka waa wash face. Take bath. Take a bath waa qubays qaado. Take qaado, a bath waa qubays qaado. Waa ujeedaa qofkaasu garaafe ayuu ku dhex jiraa, marka wuu qubaysanaya. Waa take bath. Do homework. Do homework, ka shaqay homeworka. Tusaale hadda imtixaan iskoolada oo kale, markii homework ardayga loo diro wuu ka shaqeynaya, buuggiisa kaga shaqeynaya, waxa la dhahaa do, samay, homework, homeworka ka shaqay. Watch TV, TV-ga daawo. Watch, daawo, TV-ga. Saa ujeeda sawirkaas ma ujeedaa nin waa dhowr qof ama oo waxay daawanaya TV-ga ayay daawanaya, kursi ayay ku fadhiya, ma ujeedaan? Waa watch TV. Hal mar ayaan waxaa akrinaya qaabka loogu dhawaaqo: wake up, eat, go to school, study, play, help, sleep, brush teeth, wash face, take a bath, do homework, watch TV. Haddii aan soo dego halkan, example of sentence, iyada oo jumlo la geliyey. I wake up, waxaan kacaa tusaale ahaan, at 6 o'clock. Waxaan kacaa 6da o'clock ayaan kacaa. I brush, waxaan cadayaa, my teeth, ilkahayga waxaan cadayaa, every morning, subax kasta. I brush, waxaan cadayaa dheh, my teeth, ilkahayga, every morning, subax kasta. I eat, waxaan cunaa, breakfast, quraacdayda waxaan cunaa, with, waxaa la cunaa dheh, with my family, qoyskayga. I eat, waxaan la cunaa, breakfast, quraacdayda, with my family, qoyskayga. I, anigu, go to school, iskuolkaan aadaa, at 7 o'clock, 7da o'clock markay gaadho saac ayaan aadaa iskoolka. I play, waa ciyaaraa, waxaan la ciyaaraa, with my friends, saaxiibaday, in the afternoon, galabta ayaan la ciyaaraa saaxiibaday. I do, waxaan sameeyaa, my homework, waxaan sameeyaa, in the evening, fiidka ayaan ka shaqeeyaa homeworkayga. I sleep, waxaan seexdaa, at night, habeenkii ayaan seexdaa. Aan sii wadee talking, in laga hadlo, ardayow, about, wax ku saabsan, time, waqtiga, and routines, iyo waxyaalaha routines. Waxa la waxyaalaha wax maalinaha loo qabto oo ayaa waxa la dhahaa routines.
Tusaale waxa use isticmaal verb, use isticmaal a plus verb plus time. Intaas isticmaal to talk, saa uga hadasho, ardayow, about, wax ku saabsan, your daily activity, shaqadaada, daily activity, waxyaalaha maalin kasta dhaca saa uga hadasho. Example, tusaale, eat lunch at the o'clock. Eat cun, lunch, qadada waxaa cuntaa, at 1 o'clock, halka hal saac oo o'clock cun. I go, waxaan aadaa, tusaale, to bed, sariirta waxaan aadaa, 9 o'clock, sagaalka ayaan aadaa. Tusaale ahaan ay baan isticmaalay, waa ujeedaan, plus verb ayaan isticmaalay plus bed at the 9 o'clock, waa ujeedaa. Halkan waxaa say caadadeeni ahayd casharka markaan dhammayno sheeko ayaan ku dari jirnay, short story, sheeko gaaban oo ku saabsan my daily life, noloshayda ee maalinlaha. Tusaale, my name, magacaygu, is Aamina lay dhahaa. I wake up, waxaan kacaa, early every day. I wake up, waa kacaa, the early, xilli hore, every day, subax kasta xilli hore ayaan kacaa. I wash, waxaan dhaqaa markaa kaco dhe, my face, wejigayga, and eat, waxaan cunaa, breakfast, ee quraacdayda. Then kabacdina I go to school, schoolkan ayda. I learn, waxaan bartaa Ingiriishka, and play, waxaan ciyaaraa, la ciyaaraa, with my friend, saaxiibaday. In the afternoon, galabtiina, I go, waxaan aadaa, home, guriga, and do, waxaan sameeyaa, my own homework ayaan ka shaqeeyaa, sameeyaa. In the evening, fiidkiina, I eat, waxaan cunaa, dinner, cashadayda waxaan la cunaa, with my family, qoyskayga. After that, intaa ka bacdi, I watch, waxaan daawadaa TV-ga. I go, waxaan aadaa, to the sleep. I am happy, waan faraxsanahay, every day, subax kasta. Insha Allah halka ayuu noo joogaya casharkeenna ee maantay. Waxaan rajcaaway, waxaan rajaynayaa in la fahmay ayaan rajaynayaa casharka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa fadlan haddii aad mataqaan wax su'aala qabtana, insha Allah WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri kadhaa, waana kaaga jawaabaya insha Allah si free ah, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nala socoto, YouTube-kana subscribe noo tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaa YouTube-ka subscribe noo ahaw noo ahayn, war haddeerba Ingiriiska free ayaa ku baranaysaa, subscribe dheh. Si haddii aad subscribe tiraahdo, ardayow, gambaleelka aad furatana waxay kaa caawinaysaa insha Allah inuu casharku kuu soo dhaco maalin kasta iyo wakhti kasta aan soo dhigno insha Allah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad noqotaa nin arday fiican insha Allah, luuqadda Ingiriiska meel fiican ka gaadhaan, weliba si bilaasha, iina mahadcelin doontaa insha Allah. Midda labaad, qofka walaalkaa u share garay oo u share garay oo wax tiraahdaa halkaas Ingiriiska laga bartaa, waa u jeedaa nin mataqaan, waa u share garaynaysaa si macnaha adigana cilmigii insha Allah aad wax ku anfaco. Walaalka insha Allah la wadaag insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad insha Allah weli nala socoto. Haddaa hore noola socotana, alxamdulilah. Haddii aad fadlan cashara ka daawanayso, casharaa kaa horeeya, casharada hore soo daawo horta, soo bilow, buugga soo bilow, kadib casharakana wuu kuu fududaanay. Laakiin casharakan hadda haddii aad halkan nala qabsato, aa kii horan soo daawan, xoogaa wuu kugu adkaanayaa. Waxaana samaynaysaan insha Allah, ardaya, playlist, qaybta playlistiga tag YouTube markaad playlistiga markaad ku dhufato, book English beginner ku dhufo, halkaas casharada, casharka koowaad, casharka labaad, waa step way isxigaaneen. Marka insha Allah aad baa u mahadsan tihiin. Waxayna ka tegayaa ammaano Allah.